Laakiin maanta meel aynu kaga gorgortanno calan iyo caasimad in Somaliland ay ku bedelato qarannimadeeda iyo xornimadeeda, wax meesha la eg iyo xumadda qabta iyo wax loo quuro iyo wax maanta la hindiso midnaba runtii ma aha. Run ahaantii qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland waxaynu usoo shubnay dhiig iyo dheecaan fara badan. Halgan runtii qaraar baa loo soo galay xornimada dalkan iyo inuu maanta beesha caalamka ka mid noqdo. Dad iyo dunyaba waa aynu ku weynay 150 sannadood wixii aynu dhaqaynay ama 180 sannadood ayaynu maalin qura ka dhaqaaqnay. Muddo dhowr iyo 30 sannadood, 50,000 in ku dhowina way u godgashay. Muddo dhowr iyo 30 sannadooda ayaynu dibidhus ku jiray. Waxaan qabaa dee duruufo kala gedsan aan soo marro, mar walbana waayaa jooga, laakiin maanta meel aynu kaga gorgortanno calan iyo caasimad in Somaliland ay ku bedelato qarannimadeeda iyo xornimadeeda, wax meesha la eg iyo xumadda qabta iyo wax loo quuro iyo wax maanta la hindiso midnaba runtii ma aha. Shacbiga Somaliland qarannimadoodu intaa way kala weyn tahay, waana afti dastuur oo 2000 ayaa afti loo qaaday dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana ku cad qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland inaanay garab iyo gorgortan geli karin shacbiga Somaliland 97%. Marka taa in laga midho dhaliyo oo halkay marayso laga sii wada mooyaane, mid maanta dood la gelin karo ama calan aynu odhan karo aynu qaadano oo qarannimadeena ka tanaasulno, wax ummadda loo quurana maaha, shacbiga Somaliland wax qabtana maaha, waxaynu qaadan karana maaha.
Dad badan ayaa, Suldaan, soo jeedinaya in Soomaaliya wadahadalladeedii dib loo furo, maadaama oo si kasta oo Somaliland ay aqoonsi dabadeed u hesho, Soomaaliya aqoonsigeeda ay wax badani kaga xidhan yihiin. Arrintaasi dadka dhiirigelinaya ma la qabtaa?
Yusufow, arrintaasi wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland waa inagii bilownay wakti imika laga joogo 14 sannadood. Watii xataa golayaasha qaranka la mariyey xeerkii xayirayey inaynu la hadallo Soomaaliya, oo madaxweynaha iminka talada dalka hayaa markaa uu speakerka baarlamaanka ahaa, guddoomiyaha salaamaha guurtida. Waa hadallo fara badan oo aan filayo in badan dhowr iyo toban jeer in ka badan wareeg ah baynu gallay. Wax allayaala wax aynu ka faa'iidnay oo aan ku gallo haddaynu nahay shacbigii reer Somaliland ma ay jirto. Halka Soomaaliya iyadu ay kaga baxday transitionkii ama kumeelgaadhnimadii ilaa ay gaadho maanta arrinta iifiisay inayna dul dhigto oo ay u aragto in ummadda dhan ee intaa la eg iyo qaranka muddada aynu kusoo tabcayna ay tiraahdo gobollo ka mid ah aan ka taliya uu yidhaahdo Xasan Sheekh. Marka waxaan qabaa ummaddii wadamo badan oo Afrikaana, Afrikaba ha u bataane, oo maalintaa diilo badan qabay oo xukuum daahiri ale meel fiican isay ayaa markii wada hadalkaa aynu soo furay u arkay way wada hadlayaan, way heshiin karaan, oo dib inooga fadhiistay. Waxaa la yaala waxaynu ka faa'iidnay oo khasaare ahayna ma jiro wadanta e visa laynagula laynasu duldhigayo. Marka wadahadallada horena qarankani waxba kama faa'iidin, intii ku talisayna meel fiican inoomay horseedin. Waxaan qabaa in qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland aynaan albaabadaasi dib isugu ee halkaa maanta aynu taaganahay aynu hore uga socono.
Suldaan, dad badan ayaa waxa ay aaminsan yihiin madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud inuu yahay kii ugu wanaagsanaa dhinaca Somaliland ee soo mara Soomaaliya. Sidoo kale dadka qadiyadda Soomaaliya uga dhex ololeynaya magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland miyaanay ahayn in sharcigu qabto? Sidee ayaad se u aragtaa in madaxweynaha Soomaaliya ee haatan jooga uu yahay kii ugu wanaagsanaaye dhinaca Somaliland?
Markaynu eegno taariikhda dalka Soomaaliya ee aynu jaarka nahay, waxaan filayaa 1960kii marka laga bilaabo ilaa iyo maanta 2026kii aynu marayno, 30 sano oo aynu kala lulanay waxba ma aynaan wada lahayne, iyo 65 sano oo aynu gaar u taagnayn marka laysu geeyo 66kaasi sannadood. Waxay ila tahay waxa soo maray ilaa 10 madaxweyne oo kaa maanta joogay Xasan Sheekh uu ugu dambeeyo. 10-kaa madaxweyne markaad Aadan Cadde kasoo bilowday isaga maanta kusoo dhammayso, ninka inoogu fog ama ugu cadaawada badan ama ugu barasharka badan ummadda reer Somaliland, oo xataa iska daa arrimaha siyaasadda inuu ku koobnaaday arrimaha humanitarianka iyo hay-adaha samafalka habeen iyo maalin waa uraaqa u qoraya oo shacbiga Somaliland inaan waxba la siin ku talinaya, waa isaga wey.
Maxamed Siyaad Barre marka laga yimaado 10-ka madaxweyne ee aan sheegay oo ummaddan dee aad ogtahay wixiina kala gaadhay iyo xasuuqii ummaddan uu u geystay, waa ninka labaad baan qabaa. Haddii uu awood leeyahay ciidan maanta oo isaga ka amar qaata iyo itaalkeedii uu leeyahay inuu samayn lahaa xasuuqii Maxamed Siyaad Barre uu sameeyey oo kale, itaal unbaa halkaa dhigay. Habeen iyo maalin wuxuu waraaqa u qorayaa IGAD, wuxuu waraaqa u qorayaa African Union, wuxuu waraaqa u qorayaa ururka Jaamacadda Carabta, wuxuu waraaqa u qorayaa ururka wadamada Islaamka, wuxuu waraaqa u qorayaa European Unionka, wuxuu u qorayaa United Nations, wuxuu u qorayaa Security Councilka. Intaas oo dhan Somaliland in la go'doomiyo oo aanay madaxa qaadin ayuu habeen iyo maalinba ka shaqaynayaa. Intaa waxaa dheer, shanta qaaradood dunida dalkii uu gaari karaba ee uu is yidhaahdo Somaliland dabacsanaan u muujinaya wuu tegayaa, qoraalna waa u geynayaa. Marka waxaan qabaa aniga iyo in badan oo shacbiga Somaliland ka mid ihiba inuu yahay cadowga koowaad ee shacbiga Somaliland leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud, maan aanu yahay kuwa inoogu fog ee shacbigaa in la go'doomiyo raba kuna shaqaynaya. Maanta waad ogtahay nidaam la yidhahdo e-visa ayaa ummaddan dul saaran. Aabbo ma hooye North America ka yimi ama Yurub oo aan 30 sannadood ama 40 sannadood aan dalka arag ayaa airportadii lagu xayiraya. Waxaasoo dhamina waxay ka tarjumaysaa cadaawadda. Waxaa intaa dheer faragelinta iyo khalkhalka uu doonayo inuu shacbiga Somaliland iskaga hor keeno oo gobollo badan iyo dad fara badan uu run ahaantii doonayo inuu gacmaha soo geliyo, oo hadday siyaasi tahay, hadday dhaqan tahay, hadday ganacsade tahay, hadday sheekh tahay, ummado fara badan uu intaa taraygaraynaya in xasilooni la'aan uu dalkan ka abuuro. Doorku ku lahaa dagaalkii Laascaanood ama uu ku lahaana iyana waa ognahay. Marka Xasan Sheekh Maxamuud waa cadowga koowaad ee ummadani leedahay, waana intaa lagu baraarugsanaada.
Ugu dambeyntii Suldaan, magaalada Laascaanood iyo Somaliland dhaqdhaqaaqa xooggan ayaa dhex maraya maalmihii iyo toddobaadadii ugu dambeeyey. Maxaabiis ayaa la sii daayay ayay xoguhu sheegayaan, inkastoo xukuumadda Somaliland aanay sheeginin. Dhinaca Laascaanood maxaabiistii Somaliland weli way ku xidhan tahay. Ee dhaqdhaqaaqyadaasi sidaad u aragtaa?
Yuusuf, way jiraan wararkaas, way soo xogeysanayaan. Maxaabiista dee horta muddo sanad iyo dheeraad ka horena waaba tii qayb la sii daayey si xukuumaddu aan gabasho lahayn iyadoon waxba ku bedelan waa tii sii daysay. Iminkana waxaa la sheegayaa in maxaabiistii qaar kale laftooda ay baxeen ama la qorsheynaya inay baxaan. Waxaa kaloo inoo ognahay maxaabiistii qarankan u dagaalamaysay inay ku xidhan yihiin magaalada Laascaanood. Qorshe la'aanta xukuumadda ee inaanay waxba ku bedelan maxaabiista ay soo kuweediina soo hadal qaado waa arrin runtii ummaddu ay u salugsan tahay. Waxaan leeyahay xukuumadda iyo xisbiga ayaba wararka maanta Laascaanood ku xidhan qarankan ayay u dagaalamayeen, ciyaar gud kumay tegin qaranka Jamhuuriyadda Somaliland xuduudihiisa inay sugaan oo kala dambayntii ay soo celin, maantana halkaa ugu xidhan yihiin. Xukuumaddu marka horena way sahashato. Maalin dhawey baan ka hadlayay, ilaa iyo imika eheladoodii iyo ubadkii lama qaabilin. Marka laga yaabo qof caadi in ilaa heer madaxweyne uu qaabilo. Marka waxaan leeyahay war qorshe xukuumaddu intan ka muddo kartan inay la timaado oo maxaabiistan waxa ay ku bedelanaysay maxaabiisteenii kale rag kaliyayaaba maanta xidhan. Waad ogtahay ragaalka ku xidhan tiradooda Faysal Cabdi Bootaan iyo Axmed Gadhigol ka mid yihiin, tiradooda adigu waad ogtahay Yuusuf. Markaa xukuumaddu inay qorshe la timaado maxaabiista ay sii daynayso wixii ay ku bedelan lahayd iyo maxaabiisteena halkaasi qorshihii ay ku furdaamin lahayd waa mas-uuliyad xukuumaddu ay ka gaabisay oo horena aanu ugu sheegnay, iminkana aanu ku baaqayno inay qorshe la timaado sidii maxaabiistaasi looga soo furdaamin lahaa gacanta jabhadda Khaatumo ee ay ku jiraan.